Waa la leeyahay dhul dhan inaad dhex martid waa loo baahan yahay oo aad iyo aad u badan, oo dherarkiisa aad aad u badan yahay, muggiisana uu weyn yahay, oo kulligiis wada maaragtay dhagxaan betrool ah. Marka taasoo kale mana ma arkin annaga ilaa hadda.
Hagaag, marka hadda shirkad waxaa jirta, shirkado kale iyana cusub oo sida shirkadda Turkishka oo kale oo Somaliland rabta inaad ka qodo, shirkad waxaa jirta Puntland sidoo kale rabta inaad ka qodo. Heshiisyadani shirkadan Soma Oil and Gas ee Britain, sharciga markaa akhrinayna waxa la Soomaaliya dhan bay dhinacaas oo dhan baaraysaa. Dabcan kuwaas dhulkooda haba ahaadaan, laakiin soo xoogaa isgeli waayaan habkii loo raadinay petroleumka, mase xoogaa usoo daadegayaan dhulka heshiiska wax uga gala badda?
Dhulka meelo yaryar ayay ka taabanaysaa shirkaddan hadda. Badankeed badda waa baddana maaragtay waa u firi inay suba haddana shaqada ay qabanayso shirkadaha dambe waa shaqo ay ka faa'iidi karaan ayay noqonaysaa. Badda Soomaaliya inteeda badan marka laga soo bilaabo Bandarbayla, laga soo bilaabo ilaa Xamar waqooyiga meel lagu imaanayo, intaasoo iyo hal shirkad ayaa leh oo Shell ayaa force majeure ku maqan xagga badda. Marka haddii shirkadda Ingiriiska ee petroolka maaragtay ay sahan ku samayso meeshaas, waxyaabaha iyada ay hesho waxay ka garan kartaa shirkadii force majeure
Marka shirkadda malaalan karaa shirkadda ugu horeyso badda wax ka baarta miya ma la dhihi karaa, mise shirkado ka horeeya baa jira oo Maalin hore wax ka baaray caalamka badda Soomaaliya?
Soomaaliya? Badda Soomaaliya shirkado badan hadda ka hor wax ka baaray.
Waa taa ugu horeysay?
Tartiibadisma Shell ayaa baartay, waxaa baartay Elf ayaa baartay, shirkadaha baa baaray hadda ka hor. Waqooyiga xataa shirkado badana ka baareen, waqooyiga xagga Gacanka Cadmeed.
Waa gartay. Marka shirkadahan iminka caalamka ee kusoo qabaanaya dhulka Soomaaliya, haddii aad xustay inaysan wali laga helin natiijo ah batrool ama laga arkay, waa maxay baahida u qabaan oo ugu qabaamayaan ee dalka Soomaaliya batrool ka soo saaraan?
Arrintaas ayaantii dhowda horta waa ka jawaabay, haddana waa ka jawaabayna mar kale. Dhulka Soomaaliya badankiis waa dhul siduu dhulku u samaysay, lakabyada siday isu saaran yihiin, ma dhici karto inuu ahaado dhul betrool aan ku jirin. Laakiin sahanka laga qaaday ayaa aad iyo aad u yaraa, oo ceelasha betroolka haddaa fiirisid, meesha ceel inta laga qoday kan kale inta u dhexayso, mararka qaar 150 kilomitr laba ceel dhexdood u dhexayso oo wax kasta gudahooda laga dhexeeli karo. Marka waxaa laga jiraa sahankii hore ee betroolka Soomaaliya ee laga sameeyey sahan ku filan Soomaaliya ma ahayn, laakiin waxaa muuqata Soomaaliya dhagaxii way leedahay ee betroolka dhali lahaa, dhagaxii betroolka uu dogi lahaa, reservoir rocks iyo ma taqaannaa mother rocks, wixii ummadda Soomaaliya waa leedahay. Ama habkii habqaabeedkii dhulka oo betroolka ku dagi lahaa waa leedahay. Intaasoo idin Soomaaliya waa leedahay. Marka iyo dhagax lakabeedyadii inta badan Soomaaliya marka laga reebo dhulkan doy oo laga soo bilaabo Diinsoor ilaa buuraha kale ilaa dhulkaa la mariyo, iyo buuraha Goolis oo Boorami ka soo bilaabma ilaa Bari sidaas u aaday, intaas yar marka laga reebo, waxa kala soo hara waa dhul sedimentary basin ah oo rajo fiican ee batrool ah leh. Marka labada meel laga rabo, labada meelna waa dhul buuraley ah, ayaan dhinaca macdantay ku fiicnaan doonaan, waa maanta caawa soo gali doonaa.
Waxaan marka rabaa inaan batroolka mawduuciisa ka baxno, bal intaan ka bixin marka isbedelaha shirkadahani muxuu damage ama dhaawac ku yeelan karaa heshiisyada caalamiga ah ee baaritaanka ama sahanka qodidda iyo ka dowlad ahaan heshiisyadaan gelayna?
Wallahi runta marka loo hadlo, Soomaaliya hadda wax shirkadaha hadda maanta ku mashquulsan waa shirkadii Puntland ayaan dhigay betroolka ka shaqeynaysay oo ma taqaannaa Africa Oil, waqooyiga shirkadda Genel iyo shirkad NDO oo Norwegian ah, Genel oo Turkish ah, iyo hadda markii ugu horeysay koonfurta kale waxaa soo gashay shirkaddan hadda Ingiriiska ah. Soomaaliya waxay qaadaan waa mid haddaan ku sheega Norwegianka midaas waqooyiga laba shirkadood ah, midna waa Genel, midna waa maarata NDO.
Ma jirto? Ma jiraan kuwa aan mashquulsan dhankaas iyo Jubbooyinka iyo
Taas anaga dhexdeeda dhulkeena ma aha, dhinaca kale waa dhinaca Kenya, waa Laamo dhinaceedu xigta taas. Marka annaga shaqo kuma lihin, waa dhulka Kenya, dhul annaga aan shaqo ku leenahay ma aha, inkastoo rajada ayaga ay rabaan inay dhinaca kale usoo wareegaan, laakiin shaqa hadda aan maaragtay ka hadlayna ma aha. Marka shirkadahaas marka loo fiiriyo Soomaaliya waxay qaadaa Soomaaliya 300 oo block sida lagu qiyaasayo, 300 oo block waxaa la siin karaa ugu yaraan 60-meeyo, 70-meeyo shirkad oo batrool baaraysa ayaa Soomaaliya soo gali karta. Haddana waxaan ka hadlaynaa waa afar.
Marka
Waxaas
maasha Allah, waa dadkana insha Allah marna waan siin doonaa telefoonada xasaasa bal mawduuceena barnaamijkeena uu ku salaysan yahay ee ku saabsan dhanka macdanta.
Macdantaha.
Maanta macdantan galin, waa maxay macdanta iyo dhagaxa? Ma noo qeexi kartaa?
Ha, sax waay. Taas mar kastaa la isweydiiyaa. Markii macdan aad arkaysid, gaar yara dhagax inta lagu siiyaa lagu leeyahay kan waa macdan miya? Marka waxaa loo baahan yahay, dhagaxa goorma macdan noqdaa, macdantana goormay dhagax tahay? Marka taas in la kala sheego waaye. Waxay ku xiran tahay chemical composition wax la dhaho. Haddii dhagax uu u bato hal maaragtay hal ama dhismahiisa hal qaab oo kiimikeed hadduu noqdo, waa macdan ayaa lagu magacaabaya. Marka macdanaha kala duwan, macdanaha qaarkood waxyaabo badan loo isticmaalaa, qaar waxaa technolojiyada hadda socota loo isticmaalaa, siliconka iyo microchipka hadda kombiyuutarada iyo meel kasta ku dhex jiro kale waxaa loo isticmaalaa, waa macdan. Macdanta waxaa loo isticmaalaa daaweynta bani aadamka. Annaga naftigeena waa macdan ka samaysan dhulka, ilaan annaga lafaheena waa macdan. Marka macdanta waxay leedahay qeybo kala duwan, warshadiyaa laga sameeyaa, baabuurtiyaa laga samaynayaa, wax kastaa laga sameynaya. Waa la cunaa dhulkana, meelaha qaar waa cunaa oo waa vitaminska qaarkood, waxyaalaha qaarkood waa macdana annaga aa cunno. Taas waxaa sii wehelisa macdanta intaas kaliya kuma eke, xataa dhulka waa lagu nafaqeeyaa oo beeraha sida halkii hektaar uu intaas u sameeyo waa lagu nafaqeeyaa.
Inta aanan u gudagelin sida loo nafaqeeyo, waxyaabaha laga helay iyo sida looga faa'iidaystiyo, waxaan rabnaa inaan hadda inaan laftigeena dal ahaan Soomaaliyeed, dad badan Soomaaliyeed macdanta way maqlaan, laakiin in la isweydiiyo muxda macdanta anaga dalkeena laga helaa waa maxay?
Ha.
Macdan ilaa hadda ma jirtaa macdan aan ogaanay oo aan naqaano oo dalkeena oo maaragtay isheeg laga helay oo hadda la isticmaalo? Marka qaarkood laga dhawaaqo sida madaxii oo kale dabcan macdanta laga.
Madax waa macdan. Aan imaado macdanta Soomaaliya.
Marnaba goboladiisa u kala duwan, laakiin waxaan doonaya ma helaa, sidee lagu helay, ilaa hadda maxaa ogaanay?
Ilaa hadda waxaan ognahay Soomaaliya, horta Soomaaliya baaris tiro badan laguma samayn xagga macdanta. Sida batroolkana waa baaris tiro badan oo batrool aan Soomaaliya loo sameynin, oo Soomaaliya nasiib darro ku soo habsatay taariikhdeedii markay samaysantay ilaa hadda. Haddana macdantana waa sidaas, weli macdantaaba yarba, macdanta wax badan oo exploration oo sahan ah lagama sameynin. Macdanta qaar ayaa waxaa jirta dhaqan ahaan annaga aan ognahay in Soomaalida ay isticmaalaan. Hadda dheriga caadiga waxa laga sameeyo kale waa macdan, cusbada caadiga geela xataa aan siino waa macdan, oo annagana aan cunno waa macdan. Badda waa jaziiro, waa aragteen Xamar iyo meelo badan oo Soomaali sida Hurdiyo kale waxaa la samayn jiray badda ayaa xoogaa inta la soo leexiyo biyaha cabaar lahaaya, markii evaporation ay sameeyo macdan cusbaa roodaysaa, cusbada waa macdan. Meelaha qaarkood lakabyo oo dhagax ah oo cusbo ah oo natural ah ayaa jirto, sida hadda Mudug oo kale, meelo badan ayaa Mudugta ay leedahay sidaas oo kale ah. Marka waxaa waa cusbo laakiin cusbo dhagaxeed ah, waa rock saltsaa loo yaqaanaa. Waxaa macdan kaloo kale saprolite mid ay dhahaan oo Ceelbur ay caanka ku tahay, burjikada iyo waxaa laga sameeyo, Mudug oo dhanna laga heli karo. Taas waa mid. Waqooyiga iyo meelahan dhulkan waqooyiga Soomaaliya, buuraleyda Goolis dhexdeed. Dhinaca kale aan u laabto doon, marka Buurheyda iyo Buurha kale iyo Buur Qalow iyo ilaa Diinsoor aagaas iyo waqooyiga buuraha Goolis, ayagana waxay caan ku yihiin gemstone, waxaa la dhahaa dhagxaanta qaaliga ah ee dadka isku qurxiyaan ama faa'iidooyinka kale le gemstoneska. Marka labadaas aag ayaa laga helaa Soomaaliya.
Marka see macnay gemstonekaas basi
Gemstoneka waa macdan.
See looga faa'iidaystaa?
Waxaa looga faa'iidaystaa, waxaa laga sameeyaa waxyaabaha maaragtay sida kuusha kale, kuulahoo kale laga sameeyaa.
Kuusha iyo
Inta badan gemstoneka haddaa maqashay waa dhagax qaali micnihiisaba, waa wuxuuna qaali u yahay isku qurxinta waxaasaa loo sameeyaa. Waana noocyo badan uu leeyahay, tourmalina ku jiro, garneta ku jiro, topaz ku jiro, waa aad iyo aad u badan yihiin, noocyo badan waay. Dadka waqooyiga kale hadda Soomaaliya, waqooyiga Somaliland, waa dad badan ayaa ku mashquulsan, waa laga soo saaraa. Ayagaa xamartay sidaas oo kale ayagana dad badan ayaa u jeeday ma taqaannaa oo Gemstoneka ka raadiya buurtan, buurahan, buura Diinsoor ilaa Buuraha kale inta isku xirta ah, meelahaasna aad iyo aadaa looga helaa dhagxaanta gemstoneska. Xamar ayaa la keenaa, inkastoo Xamar laboratory uuna lahaynin. Waqooyiga mid ayaan xoogaa bilow ah laga sameeyey oo waxaa la dhahaa gemological laboratory, oo ah ma taqaannaa laboratory kala sheegaya dhagaxa tourmaline miya, garnet miya, topaz miya, aquamarine miya, waxaas oo iyaga dhagaxda gemstoneska. Ha, marka.
Marka okay, macdanaha marka Soomaaliya intaas waa garanay. Odra faa'iido intee layaa macdanaha qaarkood? Ma jiraan macdano saldhig u ah amaba aan dhoofin karno amaba la oran karo waxay ku tahay waxyaabaha aan macdanaha ugu qaalisan ah dalkiina ma laga helaya? Haddaanay ay jiraanna waa sidee gobollada sida ugu maaragtay isheeg ay badan yihiin iyo sida loo kala heli ogyahay?
Ayaan dhaweyd ayaa waxaan qoray maqaal aad iyo aad u yaab u lahaa oo hadda caawa waxta horyaal. Maqaalkaas ah sida macdanta Soomaaliya inta laga og yahay, meelaha ay ku kala jiraan iyo sida maaragtay meelaha qaarkood haddaa fiirisid, wadamada qaarkood sida South Africa oo kale. South Africa dhaqaalaheeda waxaa bilay oo dhaqaalo weyn siiyey waa macdan, waa dahab iyo diamond, waa dahab iyo diamond South Africa. Annaga Soomaaliya waqtigan hadda lagu jiro kale, intaan aad ujeedadeena aan ka dhigi lahaynin meelo kale, waxaa dhici kartay haddii la horumariyo, si degdega lagu horumariyo macdanaha dhaqsada aan u baahnaynin, ma taqaannaa cilmi baaris tiro badan iyo baaris tiro badan aan u baahnayn, kuwaas inta maaragtay la raadiyo oo la soo helo, dabadina la lacageeyo. Macdano badan oo dhaqsada suuqa gali kara ayaan leenahay. Marka waxay noqon lahayd dowladda lacago Soomaaliya waxay ahaan lahayd, ama xataa gobollada, maamul goboleedyada waaweyn waxay ahaan lahaayeen arrin ay maaragtay kow marka ugu horeyso serviceska dowladda, khadamaadka adeegyada looga baahan yahay, waxay ka keensan lahayd lacagaha ka soo gala dhinaca macdanta. Marka macdanta in la horumariyo si deg deg ah waxay keenaysaa dhaqsada inaan maaragtay dowladda ay heli karto waxyaabaha laga rabay ay heli karto. Taas waa taas. Markaan ka baxo markaa.
Intaada ka bixin, aan Ibrahim Abikar aan siiyo hal qof oo khadka telefoonka noogu jira.
Waayo.
Dabcan Sacuudi Carabiya naga soo wacaya, waxaan diidanayaa daqiiqado badan baa ku socdo inaan qof hadalkaasi waan ka xumahay. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Nasiibkiisa waa ka go'ay, laakiin aan barnaamijka kusuna waa gartay adoo sii wataa arrintaada macdanta.
Marka waxaan ku soo laabanaya marka aan macdanta iyo sida Soomaaliya ugu jirto.
Intaan gudbin, waxyaabahan aad xustay sida diamondka iyo dhagxaantan South Africa laga helo kale, dahabka see meelaa la heli karaa meelaha?
Dahabka oo kale. Soomaaliya nasiib daro diamond dhan diamondeed ma aha. Taas meelaan iska dhigina.
Waa gartay.
Waa diamondka waa carbon oo dhulka hoostiis meel fog ku samaysmay, haddana mataqaana cadaadin tiro badan iyo heerkul tiro badan aageeda structurekii carbonka uu isbedelay oo crystal noqday. Taas meelaha maaragtay waxaa laga helaa sida South Africa oo kale, buuraha Drakensberg ee dhahaan oo kale, oo dhulkan Johannesburg galbeedka ka ah, dhulkaas oo kale, meelahaas waa meelaha adduunyada ugu caansan waaye. Meelo kale ka mid oo Siberia iyo ma taqaannaa Ruushkana waa jirtaa, laakiin dhulkeena Soomaaliya siduu u samaysan yahay maanan maaragtay looma maleeyo calaa kulli xaal.
Dhinaca ku dar.
Laakiin waxaa ku soo haray dahabka. Dahabka possibility badanaan leenahay, khaasatan hadda ka hor calaamadihiisii, raadadkiisa meelo badanaa laga helay, laba meeloo waaweyn, laakiin si fiican looma dabagalin oo baaris weyn lagama qabanin. Baaristaas waa horay ahayd, waa dhulkan aadan Cabdulqaadir iyo Arabsiyo u dhexeeyo Somaliland. Taas waa meel. Buurahan ka soo hoobta Ceergaabo ee badda ku shubo, maaragtay webiyadaas yaryarka, waadiyaashaas, meelaha maaragtay ayagana, laakiin Ceergaabo bariga ka ah ayagana waa jirtaa meel sidaas oo kale oo traces of gold ah lagu arkay. Marka dahabka Soomaaliya labadaas meel ayaan dhihi karnaa. Waa suurtagal buurahan maaragtay Buurhakaba iyo Cagaar Geele iyo inta u dhexayso Diinsoor Iyadana waa suurtagal in meeshaas ayadan batrool laga helo,
Dahab.
Dahab laga helo, sorry.
Hagaag, bal ka waran marka dhulka Soomaalida iyo sida iyo sida macdanta ugu kala badan yihiin iyo mid kasta, gobol kasta, bal macdanta ugu badan laga heli karo?
Ma dhihi karno meel hebel waa badan tahay sidaas, laakiin meelo badan ilaa wuxuu ku manaysta waxyaaba gooni ah.
Haye.
Marka list meeshaan dherer badan oo laba page ah ayaan haynaa oo ma taqaannaa macdamaha kala duwan ee Soomaaliya iyo meelaha ku kala jiraan. Haddii aan soo qaato phosphorites, phosphorites waa macdano oo ma taqaannaa dhulka lagu nafaqeeyo kale. Waxaa laga helaa Moodameeda, meel ay dhahaan Buuraha Kaway agagaarkeeda, meelahaas meel ah ayaa laga helaa. Phosphorite-kaas dhagax u dhigmo waa isagana oo laakiin shimbiraha ay sameeyaan, shimbiraha inta badan digada shimbiraha ama aan dhaho mataqaana saxarada shimbiraha ayaa laga helaa oo dhulkan Xiis iyo meel u dhow kale.
Haye.
Apatites sidaas oo kale dhul maaragtay Cabdulqaadir u dhow, Cabdulqaadir waxaa ula jeedaa Boorama meel u dhow ayaan ula jeedaa, iyadana waa leedahay, waxay leedahay apatites.
Haye.
Dhagaxa saphirite la dhaho waa dhagax burjikada. Waa naqaanaa dhagax burjikada, waa dhagax caan ku ah magaaladan Ceelbuur. Cusbooyinka Soomaaliya meelo badan ayaa maaragtay kolle horta cusbada caadiga waa la heli, waa la samayn karaa, waa badda biyaha waa laga samaysan karaa, laakiin cusbo dhagaxeed ayaa jirto oo dhagaxda ku dhex jirta.
Oo dabiici ah.
Taas waxaa Hurdiyo meel ayaa maaragtay waagii hore laga qodi jiray Talyaaniga waqtigiisii. Ilaa hadda meel kale waxaa jirta mataqaana Warshubo iyo Xiilligay iyo Mudug kala barkeeda ah oo ilaa hadda laga qodo, oo cusbada meesha laga qodo ilaa Soomaaliya, ilaa Xamarna gaarta, dhinaca kalena ilaa stateka Soomaalida ee Etoobiya kul waa la gaarsiiyaa dhulkan Mudug ku aadan. Marka taasna waa Mudug dhexdeeda, aan dhaho ma taqaannaa dhul u dhow magaalada, dhinaca ugu shisheeya magaalada Wasiil, inta udhexaysa Cadaado inta udhexayso.
Waa gartay.
Taas waa cusbada. Gypsum ayaa soo hartay. Gypsum Berbera koonfurteed meel ah ayaa iyadana jirto.
Waa maxay jabsamta markaa?
Oo gypsumka waa dhagax marka guryaha maaragtay, waxaa samantada waa loo isticmaalaa, isticmaalkeeda waxaa loo isticmaalaa ma taqaannaa iyadoo plaster camal ah waxaa la sameeyaa
Waa sababta warshada ama shirkadda sababta looga sameeyey.
looga sameeyaa gypsumka.
Waa gartay. Waa gartay.
Gypsumka sokow Berbera koonfurteeda, khaasatan Bixin Dule iyo inta u dhexaysa Berbera. Marka intaas la fiiriyo, marka laga soo tago, haddana gypsum oo si fiican u badan waxaa laga helaa meel Jiiqley ay dhahaan oo koonfurta Beledweyne iyo Buuloburte 35 kilomitr oo Buuloburte waqooyi meelka ah, webigana labadiisa dhinac ah, intaan la gaarin adi 20 kilomitr koonfurta magaalada Beledweyne, meelahaas meel ku aadan.
Waa gartay.
Marka gypsumka meelahaasay ku jirtaa iyadana. Meelo badan Soomaaliya ay ka buuxdana waa jirtaa. Dhulka Soomaalida gypsum waa u badan yahay. Sababta waxa waaye gypsumka sidiisa wuxuu la xiriiraa waxa la dhaho Taleex formation evaporite, formationada evaporite-ka bartamaha Soomaaliya marka laga bilaabo Matiraan ilaa Taleex ayay ishaysaa.
Waa gartay.
Marka waa wax yar ma aha.
Annaga kuma jirna, waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno wixii telefoonaa waan soo dhaweynaynaa, waana idinkaga jawaabayna insha Allah. Injineerku diyaar u yahay haddii aad weydiin doontaan macdanta iyo sida dalka Soomaaliya khayraadku u yahay. Dadka ayaan xasuusinaya inay telefoonada inoo furan yihiin. Waa sii wadan kartaa.
Insha Allah. Waxaa jira marka dhagaxa limestoneka ay dhahan. Dhagaxa limestoneka waxaa loo isticmaala waxyaabo badan, asagoo dhagaxana waa la isticmaalaa oo guryaha lagu dhismaa loo isticmaalaa. Dhagaxa limestoneka waxaa loo isticmaalaa samaynta samadka, samintadana waa loo isticmaalaa, waxyaabahaasaa loo isticmaalaa. Wuxuu ku jiraa marka dhagaxa limestoneka meel kasta oo Soomaaliya waa laga heli karaa runtii, meelo badanaa laga heli karaa. Ma dhihi karno meel hebla, inkastoo hadda meel hebla ay ugu qoran tahay, laakiin aan dhahayo ma rabo. Maxaa dhahaa limestoneka waa dhagaxa ugu badan Soomaaliya meelo badan laga heli karo.
Waa gartay. Sax.
Waxaa soo hartay quartz. Quartzka asagoo pegmatite ah ayaa hadda ka hor waa arkay anigoo arday oo jaamacadda geologiga markaa dhiganayay, dhul u dhexeeya ma taqaannaa meel ay dhahaan Dacar Buluq, waqooyiga Soomaaliya, jidka isku xira intana Mandheera, intana Berbera iyo Hargeysa inta udhexayso. Marka piezoelectric wuxuu aasaas u yahay technologyga maanta socda, dunida ka socda, oo ah chipska oo ay isticmaasho kombiyuutarada iyo waxyaalaha maanta shaqeeya oo caqliga leh. Waxay ku shaqeeyaan Piezoelectric quartz waxa ay dhahaan. Marka copper ayaa soo hartay, iyadana sidoo kale waa Somaliland ayaan la aadaynaa oo meel ay dhahaan ma taqaannaa Bohol iyo mataqana adigu waa meel Somaliland ka mid ah copperka. Iron, birta waa Buur Hakaba aageeda ilaa maaragtay Dinsoor. Uranium ayaa soo hartay. Marka uraniumka Soomaaliya waa laba nooc, iyadoo primary ah iyo iyadoo secondary ah. Iyadoo primary ah waa dhagaxa koowaad. Taas waxaa laga helay meel Camiyo Geele ay dhahaan oo Buur Hakaba iyo udhexaysa Dinsoor.
Uranium maxaa laga sameeyaa marka?
Uraniumta waxaa laga sameeyaa nuclear energy. Waxaa laga sameeyaa waa iyadoo uranium 238 iyadoo ah ayaa la heli karaa. Kabacdi waxaa lagu sameynaa enrichment, waxay noqonaysaa 235, laakiin annaga waxaas ma heli lahayn, iyadoo caadi aan maaragtay iska haddii aan la soo baxno aan gadi lahayn. Marka uraniumta mar kale waxaa laga helaa dhul Dhuusamareeb ilaa u dhexeeya ma taqaannaa, waa Mudug aan dhaho iyo Galgaduud inta u dhexeysa aagaas uranium xoog leh oo laakiin secondary ah ayaa laga helaa oo dhulka inta kore ah. Xataa quruxdooda waxa waaye haddii la rabo inaad soo saaro wax badan xataa ma qodaysido, waxaa qodaysaa strip mining waxay dhahaan, dhulka kore ayaa qaadaysaa keliya.
Qof ayaa khadka telefonka ku jira, anagoo u soo laaban doona. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa maxay su-aasha? Kuma maqlo inkastoo codkaagu aad u gaaban yahay, haddaan kor u qaado hadalkaaga waa jeclaan lahay.
Su-aashayda waxa waaye, annaga Soomaaliya na yidhaahdaa, nalama yidhaahdo Soomaaliya, annaga hanaga sheekeynanayo.
Waan ka xunnahay, aad aad baa codkaagu noogu gaaban yahay, macnaha dhanka farsamada weeye ciladu. Insha Allah bal khadka ku jir intaa bal qolada farsamadu insha Allah ay kugu dadaali doonaan, waan isku soo noqon doonaa. Injineer, gabadhaas insha Allah codkeeda waan maqlan, laakiin ma garan karno codkeeda si clear ma maqalno. Insha Allah waa khadkii ku jiri doontaa inta qolada farsamadu ay hagaajin doonaan dhinaca codka. Sahankan hadda aad akhrinayso iyo wacnintan aad ii sheegayso, saa lagu haddaa baaritaan rasmiga aan lagu sameyn dalkii Soomaaliya inay macnaha noocaas ay ku jiraan, see lagu ogaaday?
Ama waxyaabaha hadda aan sheegayo waa wadankan Soomaaliya intii laga baaray waay, laakiin haddii si dhab ah loo baaro hadda intaa ognahay oo laba bog ah, waxaa aan malaynaa wax ka badan inaan arki lahayn. Aad iyo aad dadku waa ballaaran yahay, waa dad aad iyo aad maaragtay.
Magacaygu waa Cabdi Cilmi Cabdishiil, waxaan ka soo hadlaya Denmark. Cabdi Ciid, Denmark.
Cabdi Ciid, waa Cabdi Ciid, waa Denmark kusoo dhawaad. Waa maxay su-aasha oo barnaamijka nala socotay?
Barnaamijkadu waa u socday dadka, waa program fiican, laakiin majority-ga waxaa ka maqan wararada uu soo qaadqaadayo oo ku saabsan inuu maarataataato. Waxaad moodaa inaanu dhammaystirnayn haddii la rabo. Masalan, gobolkan waqooyiga Soomaaliya marka ka hadlayo, waxaa dhagaxa jidkiga ama dahabka iyadoo laga helo ama dahabka waxna ka ognahay buuraha qalab iyo buuraha lagu jisooda shiiramada iyo buur caanad iyo dhulka dahabka caanka ku ah ee laba ka hadla. Jibsiga uu sheegayo jawaabtu oo ku saabsan dhagaxa laga qorayo badbaadada abuur meesha caanka ku ah waddada Ceelbuur Laascaanood baahahay ma soo qaad. Marka waxaad moodaa markuu koonfurta iyo waqooyiga iyo bariga iyo buuraha qoriga waa dadka joojiintii maaragtay aanan wax badan ka sheegeen maaragtay humooyinka iyo maaragtay dahabka ku jira iyo diamondka ku jirta loo yahay iyo jibsiga. Marka waxaa moodaa waa program fiican oo haddeerto uma baahnaano waddanka wax lagu ogaado.
Cabdiciid, marka su-aasha waxay gobolada seexeen Kordhi kartaa sida maasaa soo sheegay.
Ku kordhin karaa
Su-aashaan markale kaaga jawaabi doonaa. La soco walaal Cabdi Ciid.
Waxaa kugu dar markaa Dhuusamareeb kale.
Waa kuma Dhuusamareeb kale.
Dhuusamareeb kale markaa uraniumka ku tahay ku tahay waxa kaloo uraniumkii laga rabo ahaadaan geological wax wax badan information ahaadeen, laakiin dad badan buu ka soo jeeday. Markaa researchka Soomaaliya laga sameeyey dhulka waqooyiga Soomaaliya hadda dad baa maaragtay xajigooda markaa waqooyiga Soomaaliya waqooyiga loo yaqaana, anagu Soomaaliya ma yaqaan.
Su-aashaan waxaa fahmay dabcan waa sidaa sheegtay. Marka geologiga weydiin doonaa, marka la soco bal sida uga jawaabo. Waana ku mahadsan tahay fikirkaaga iyo sida aad wax u weydiisay. Waa maqlaysaa Cabdiciid oo kaa soo wacay Denmark, wuxuu yidhi meelo ka leexleexanayaa injineerku, meelaha dhagaxaanta caanka ka ahna waxaa waxoogaa madaano marmarka information ma ka haysaa gobolkaasi Sool ama Sanaag?
Asalaamu calaykum Cabdiciid, waa mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad, informationkan annaga aan hayno oo inta badan waxyaabaha waana shaqadeydii waa dhinac ahaan, dhinaca kalena in badan sanado badan ayaa aruurinaynay wixii information oo Soomaaliya haddii meel information aan ka helaayo waa qaataa, oo ma aniga shaqa kuma heliyo meeshay tahay iyo waxaas shaqa kuma heli. Waxaa hataa muhiimka ah meel wax ma leedahay, haddaa leedahay xagee ku qoran tahay? Markay qoran tahay arka meelihii wax ku qornaayo wixii oo dhan aan soo aruuriyaa. Waa waxaa shirkadan u sameeyo oo aan ku magacaabay Petrosun, oo ah inay aruuriso macluumaadka Soomaaliya ka dhumi lahaa. Sanado badan lagu qaadatay runtii, ka badan 20 sano actually. Intaas aan ururinayay wixii Soomaaliya laga qoray oo hadda uu sheegaayo kale waxba kama ogi, waa dhab ahaan marka loo hadlo ma jirta ma dhiri karin, laakiin kama ogi.
Okay. Dadka labaad. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad barnaamijka la socotana waa maxay su-aashaadu ama ardaysa lagaga jawaabo?
Haa,
Ama
Ugu mahadcelinayaa iyo TV-gaba. Injineerka waxaan rabaa inaan weydiiyo magaalada Ceelbuur station waxa laga heli kara, dadka aqoontana in laga faa'iidaysto waa aqoonta. Injineerka waxaa ugu mahadcelinayaa si qurux badan inuu iiga jawaabo oo ii faafsiiyo Ceelbuur dhagaxyada ku caan tahay, dhagaxyada laga helo iyo waxyaalaha muhiimka ah oo ku jira inuu ii sheegaa.
Magaceeda maana maqal. Gabadhaasi waxay ku weydiisay Ceelbuur iyo dhegeysanan baa umaynaya.
Ceelbuur maxaa
Wuu ka jawaabay injineerka, laakiin markale soo wada soo kobaa.
soo Ceelbuur waxaa laga heli karaa kow cusbo dhagaxeed, waa midda koowaad. Dhagax burjiko labo. Waxaa laga heli karaa cusbo nooc gooni oo hadda loo yaqaano dahabka cad ayaa loo yaqaana. Waxay tahay waa cusbo dhulka lagu nafaqeeyo, waxaa loo yaqaana polyhalite. Waxaa laga heli karaa Ceelbuur cusbo nooc kale ah oo lithium ay dhahaan. Hadda bateriyaalka hadda soo baxay oo baabuurta caadiga hadda adduunyada ay isticmaalaan, bateriga hybridka markuu noqdo, baterigaas, bateriyaasha idilba waxay ku shaqeeyaan cusbo la dhaho lithium. Cusbadaas dhulka cusboonayda ah oo min haddaa aan sheegayo min laga bilaabo Dhuusamareeb ilaa Taleex laga gaarayo, dhulkaasoo idil wuxuu caan ku yahay Taleex Formation. Taleex Formation gudaheeda waxaa ku dhex jira cusbooyinkaana ku dhex jira. Meesha laga qotaba waa laga heli karaa. Ceelbuurna taasaa laga heli karaa oo burjika ah, lithium, polyhalite, intaasaa laga heli karaa.
Okay, waxaan filaya inaad maaragtay jawaabtaadii jawaab kaa faafiyey. Salaamu calaykum, qofka xiga. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaaga meesha naga soo wacaysa? Riyaad Cabdi Cumar, soo dhaweeya.
Waan kaa sheegay.
Su'aalaha aad baa u wanaagsan yihiin. Waxaan ka hadlaya adiga, please, maadaama aad tahay telefishin muxtarama oo meel walba laga dhagaysto, kelmadda haddaan ahay waqooyi waad ka dayso Somaliland, adiga especially waxaan ka hadlayaa wariyaha.
Somaliland waa macnaha, macnaheedu waa maxaa?
Isticmaalka waqooyi, marka xubnaha waad u sheegtaa waqooyiga lamana Somaliland.
Barnaamijka siyaasadda ma ahan, barnaamijka waxaan ka hadlaynaa cilmiga. Su-aasha la weydiisanaya.
Cilmiga loo qaatay injineerka waa lagu mahadnaqayaa.
Aad baa mahadsantahay. Wax su-aala ma qabtaa ku aad baa kaaga mahadcelinaa. Qofka xiga, asalaamu calaykum. Hagaag, baaritaanadan hadda, inkastoo dadku aad u badan yihiin, waxaan isku dayna inaan soo koobkoobno baaritaanadan hadda iyo daraasaadkan la sameynayo. Engineer Cabdulqaadir Abikar, maadaama macdanta hadda tiro meelo badan saas loo kala helaa oo gobollo badan Soomaaliya saas u kala duwan yihiin, oo laga yaabo macdan kasta Soomaaliya laga helayo, haddana baaritaan dhab ah lama samayn baa laleeyahay. Marka warbixinadan hadda dadku ay helayaan, si loo kalsoonaan karaa?
Warbixinada hadda aan haysano iyo waxyaabaha la qoray, inta badan qaar Somaliland waxay ka imaanayaan waqtigii Ingiriiska intii la qoray, waxyaabihii Ingiriiska ay ku arkeen. Ingiriiska waxyaaba badan ee Soomaaliya ay waagoodii maaragtay ay ka diri jireen, British Somaliland Protectorate ayay ka diri jireen. Marka taas waa ribooradaas ayaa haysanaa.
Asalaamu calaykum.
Ku jiraa.
Cabdiqaadir kusan waa karaa la gelinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka naga socotay.
Calaykum asalaam.
Magaca meesha naga soo wacaysid?
Barnaamijka runtii meel danbaa ka soo gaaray, laakiin magacayga waxa la yidhahdaa Cumar baa la yidhahdaa, Cumar Maxamed baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa London, walaal.
London. Waa maxay su-aasha barnaamijka haddaa la socotay?
Waa maxay su-aashaada, walaal? Waa barnaamijka.
Iska kaay fadlan telefishinka ama telefoonka hoose si aad dadkeena daawanaya tixgelisid.
Telefishinka hore, telefoonka hoosa.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Waa kumada, waa maxay su-aasha wala sababta dadka badan baa telefoonka ku jira si aan uga faa'iideyno. Injineerka barnaamijkuna aad ugu gabagaban yahay.
Ha, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo macdinta ugu qaalisan ee laga helo Soomaaliya. Injineerka waxay aadaan weydiin lahaa waxay tahay Soomaaliya shidaalkeeda how far buu yahay viable ama ma garanaysaa uu yahay? Ma iga jawaabi karaa?
Waxaa jeedaa imise ayaa lagu gaari karaa shidaalka Soomaaliya?
Ha.
Waa mahadsantahay. Aan hore uga jawaabay injineerku, haddana markaan ku celinayna wuxuu ku weydiiyey Cumar oo rag naga soo wacayo, waa maxay talo macdanta ugu qaalisan ee laga heli karo Soomaaliya iyo batroolka Soomaaliya ku jira? Inkastoo aan macdanta ka hadlaynay, haddana u raaci un soo kor inta loo gaari karo.
Cumar Maxamed, waa mahadsan tahay. Aan ku soo horumaro macdanta. Macdanta Soomaaliya waxaa possible ah dahab in laga helo, dahabkana aad iyo aad u qaali u yahay. Copper waa qaali aad iyo aad. Waxaa jira ayaanaha wax technologyga ay isticmaalaan rare earth and metals, meelaha qaar ayay jira ayaa laga heli karaa. Weli Jubba meesha badda kaga shuboo kale, meelahaas meelaha laga heli karaa. Waxaa kaloo haddana Soomaaliya laga heli karaa, waxaa dara aan lahaa cusbada, waa nooc ka mida cusbada sida lithiumka oo kale, aad iyo aad ay qaali u tahay. Teknolojiyada hadda isbedeshay oo bateri baabuurta ay isticmaali doonaan, bateri koronto ay isticmaali doonaan. Marka lithiumka aad iyo aad u qaali u yahay. Dunida dadkaa kusoo batay, dhulku wuxuu u baahan dhulkiina kordhaayo, dhulbeereedkiina kordhaayo, dhulka beeraha adduunyada hadda waxaa loo baahan yahay nafaqeyn. Marka cusbada Soomaaliya waxaa ku dhex jirto waxaa la dhaho polyhalite. Polyhalite waxaa loo yaqaanaa dahabka cad ayaa loo yaqaana, sida qaali ay u tahay. Marka xataa cusbadaana xataa aad iyo aad ay qaali u noqotay.
Waa mahadsantahay, wax badan lagaaga jawaabo. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum. Codkaa kor qaada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa maxay su-aasha barnaamijka la socota, walaal?
Walaal, su-aashayda waxa weeyaan, mataqaanaa, maadaama injineerku uu badanaa gobollada waddanka badanaa uu ka hadlay, waxaan rabay
Labada Shabeelle iyo Banaadir macdanta laga helo iyo waxyaalaha gobolladaas ay khayraadka Ilaahay ku manaystay inuu bal noo sheego, asagoo ka hadlayaa la joojiyey. Marka su-aasheeda waa taa.
Xageesa noo soo wacaysaa?
UK, waa
Cabdullaahi Faarax. Waa Cabdullaahi Faarax. Waxaan leedahay su-aalihii dhammaan dadka su-aalahan way ku soo celcelinayaan maanta maad ka hadlaysa ku soo celin, laakiin isku day inaan soo koobkoobno si dadkan u qancino.
Labada Shabeelle possibility ugu fiican ay leeyihiin waa kow gas, in maaragtay shidaalka nooca gaaska possibility aad iyo aad u badan ayaa ka jirta. Maxaa dhacay? Shirkaddii Sinclair markay qoday waagii hore meelo badan Marka u dhow, ilaa Marka Afgooye, Saddex Hadal Marka ka soo baxaya, Afgooye iyo Qoryooley isku xiraaya, dhulkaas waa dhul maaragtay ceelal ilaa saddex ceelaa laga qoday, waxaana laga dhex arkay shidaal. Marka anaa kusoo degdega, waxaan ku dhihi karaa labada Shabeelle, khaasatan Shabeellada Hoose waa sidaas. Shabeellada Dhexe, Jowhar ilaa Cadale ilaa maaragtay Mareeg, possibilityga petrol ayay aad iyo aad u leedahay. Marka intaas laga reebo, macdan kale hadda aan ku sheegi karo oo labada Shabeelle aan ahaynin shidaalka oo petrol ah ama gaas ah, khaasatan gaaska, labadaas ayaan kusoo gaabsan lahaa.
Hagaag, intaan qof kale u gudbin, dhinacan waqooyi ee Soomaaliya iyo dhankan bariga ee Soomaaliya, inta badan waxa ku yaala buuro aad u waaweyn oo inta badan laga sheego inay ka baxaan habeenadii iftiin oonay qaarkood sii daayaan, dildilacyaa lagu arkaa. Calaamadahaasi maxay muujiyaan?
Kow, dhulka sidiisa horta waa dildilaacaa. Dhulka hoose waxaa ku dhex jira magma. Magmahaas dhulku soo riixaa inta badan. Magmaha waa dhagax shiilmay oo guduutay oo dab camal ah dhulka hoostiisa ku dhex jiro. Meelaha qaar, meelaha jiljilicsan waa soo riixdaa. Markuu soo riixo aad iyo aad u kulul yahay. Mararka qaar waxaa kuleelkiisa waa 1000 ilaa 2000 ilaa 3000 degree maaragtay oo Celsius ah. Marka waa wax aad iyo aad u kulul. Markuu soo dhawaado dhulku waa jeexjeexaa, meelaha qaarna waa ka soo baxaa, biyuhu kululeeyaa.
Anaa kuwaadan badan bal meelaha biyaha kulul iyo siday ku yimaadaan aan qofka kale xiga aan weydiino. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaad barnaamijka, la socota barnaamijka Martida Kalsan. Jarmalka kusoo dhawaad, Axmed.
Marka hore waan salaamaya labadaba, waan salaamaya injineerkaas, aad baan u salaamayaa. Iyo dadaalka badan oo sameeyey ugu deeqaya ummadda Soomaaliyeed.
Lagu socon.
Waxaa aad u mahadnaqayaa injineerka dadaalka badan oo sameeyey oo taageeraya ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Marka xigta anigu waxaa waxaan qofka bukada isaga badanana in suuradiisa wax laga sheego, sidiisana aqoontaada soo qortanta wax ka sheego. Marka
Injineerka ku saabsan arrimaha ka hadlaya ku saabsan macdanta Soomaaliya iyo petroleumka. Qofka ayaan ka faa'iideynaa. Marka aad kaaga mahadcelinayna arrinta dhinaca biyaha. Waxaa jira meelo badan oo biyo kulul aan qof inta khad ku jira waan lama soo noqon doona. Qof khad ku jira waa noogu jira khadka. Salaamu calaykum. Khadka noogu jira waa khadka ku jira inta waxyar ka jawaabo doono injineerku dhinaca biyaha, meelaha biyaha ku saabsan, sida biyaha kulul
Oo kale Boosaaso dhow. Taas waxaa keena waa wixii dooran sheegayo, magmuhu soo dhawaado. Markaas dhulku dhexdiisa biyo ku wareegsado, dhulka dhexdiisa ayaa jira. Biyahaas markuu kusoo dhawaado biyuhu kululeeyaa, biyuhu uumi ah ama xoogaa qandaca ayaa kor yimaada. Meelaha qaar sida New Zealand oo aan soo arkay mar, sida Iceland, sida Jabuuti, Rift Valleyga oo ilaa Rwanda, Burundi gaara, dhulkaas oo idin meelahaas dhulka dildilaac ayaa ka wadaa.
Waxaan soo dhawaanaya magmihii dhulka hoostiisa ahaa. Marka biyuhu waa kululaanayaan, biyahaas kulul waxaana looga faa'iidaystaa koronto dhalin ayaa meelaha qaar looga faa'iidaystaa. Marka baaris tiro badan haddii Jabuuti oo kale hadda waxay mashruuc weyn badan ayaa ka socda oo ah magaalada Jabuuti korontadeeda in lagu sameeyo geothermal.
Sida Jabuuti oo kale.
Waxaa loo yaqaanaa geothermal in laga dhigo oo ah ma taqaannaa biyaha soo kululaada oo steamka oo buqaari ah inay wareejiyaan kolkaan markay wareejiyaan koronto sidaas loo dhaliyo, magaaladan dhan koronto lagu siiyo. Sidaas waxaa sameynaya maaragtay Kenya waa samaysatay, Uganda waa samaysatay, ilaa wadamadan hadda the Great Lakes loo yaqaano Afrikada dhexe ah.
Anaguna samaysana ka
Insha Allah.
Kusoo dhawaad barnaamijka.
Halo.
Salaamu calaykum. Waxay kusoo waxtanaysaa?
Shafil.
Shafil, maasha Allah. Waa maxay su-aashaada? Soo koobaya si dadka uga faa'iidayso.
Waxaa su-aasha naga soo kobaya, injineerka waxaa weydiin lahaa mawduuc in yarka yara gedisanku ka hadlaayo shirkadahan baabuurka baaraya hadda Soomaaliya ku sugan, maxaa la yidhahdaa, xaq miya u leeyihiin dhulkan ay baarayaan aan dowlad rasmi ka jirin, sida maxaa la yidhahdaa Puntland iyo Somaliland oo kale? Dhibaato fara badan baa ka jirta dadkii reer miyiga ah, dhibaato fara badan baa ka jirta, haado aan xaq lahayn dhulkii bay xadaaqayaan. Dowladda Soomaaliya ama caalamku wax sharciya ma ka soo dejiyeen haadahan dhulkii iska baaranaya oo mar walba hada ganacsata ay wataan? Waxaa dara ganacsata meel meel asaasay kuleeyihiin aan jirin. Dadkii deegaankana wax alla wax la weydiiyey ma jirto. Dhibaato badan baa ka taagan runtii, ay gaarsiinayaanna Ilaahay unbaa og.
Waa su-aasha waxay ka qaadanaya dalkan guud ahaan hay'adahan ay baaraan xaq ma u leeyihiin? Marka lagaga jawaab wixii kale oo dhinaca siyaasadda qaabilsan barnaamijka hadda siyaasadda kaga hadlayno, mar kale ka faa'iidayso barnaamijka qof siyaasi oo fadhiyo. Waxay mahadsan tahay su-aashaada maarta la weydiisay.
Sahra from Sheffield, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal yaab leh, meeshan waa ku jirtaa. Sidaa raba markii batrool qolo wadankeeda wax laga baarayo, aniga ahaan maran shirkadda Ingiriiska inta ka raacay, waxaan Soomaaliya dhex marayay, laakiin sidaa rabo shaqada waxaa laga soo bilaabaa dhulka dadka degan oo dadkaas ayaa loo sheegaa oo lala hadlaa, ayaga ayaa loo ergeeyaa oo loo tagaa. Shirkadda dowladda ka soo bilaabaa meel kore ka soo bilaabo oo iska socota, marka dadka reer ku dhex dhacdo kale, taas ma fiicna runtii. Sidaaba marka shaqada noocaas oo kale marka la sameynayo waa in laga soo bilaabo grassroot communities, communityga dadka dhulkooda la baarayo ayaga in loo tago, culamaa diintooda, odayaashooda qabaa'ileed, wixii dad inta loo tago loo sheego: dhulkiina rabnaa inaan baarno, idinka dana idin kugu jirto, shaqaan idinka siin doona, waxaanan ka soo bixi doona, faa'iidada saasaa heli doontaa. Meeshaa laga soo bilaabaa. Kadib ayaa dowladda dhexe iyadoo degmadii maaragtay ay wax ka og tahay ayaa gobolkii la imaanaya, gobolkii haddana maamul goboleedkii ayaa la gaaraya, maamul goboleedkii iyo dowladda dhexe ayagaa marka arrintii kor soo gaara. Sidaas modelka ugu fiican oo xaq ayay u leeyihiin, xaq ayay u leeyihiin dhulkooda inay ka dhacsadaan dad aan la garanaynin ee iska socda.
Aad baa mahadsantahay Cabdalla Saare in looga jawaabay. Qof kale ayaan markaas siin doonaa, inkastoo barnaamijku hadda aan gabagabayn doono oo waqtigu aad loogu yaryahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maxay su-aasha haddaad barnaamijka la socoto? Xageesa naga soo wacaysaa?
Walaal, Holan baan kaa soo wacaya.
Holan, okay, Netherland, okay, magaceeda?
Cabdifataax Cali Jaamac.
Ku socon.
Cabdifataax Cali Jaamac.
Cabdifataax Cali Jaamac. Cabdifataax, waa maxay su-aashaadu?
Walaal, waxaan rabaa injineerka inaan weydiiyo bal gobolka Gadoo kale aad buu u kulul yahay, waana buuro badan yahay, bal waxoogaa inuu noo dulmaraan rabay asagana.
Waa mahadsantahay. Gobolka gobolka Gedo aad u kulul yiri.
Marka waa ka soo shaqeeyey xataa. Aad waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo wuxuu u dhexeeyaa gobol ahaan laba ma taqaannaa dhulood ayuu u dhexeeyaa. Wajeer dhinaceeda ayaa galbeed ka ah oo dhagxaan maaragtay lagu yaqaano dhagxaan basement ah. Dhinaca kale waxaa Buurhakaba. Marka Buurhakaba dhagaxday dhulka dhul basin ah, probabilityga oo leedahay Gedo inay betrool ku hesho ama shidaal ay hesho aad iyo aad ay u badan tahay, khaasatan aagan ku aadan maaragtay Luuq koonfurteeda ilaa Faafaxdhuun ilaa hoos Ilaa Kismaayo xataa ay ku darsanayso mataqaanaa dhulkaas. Waxaa loo yaqaanaa mataqaanaa Luuq Mandera Basin, waa basin dhagax lakabeed oo possibilityga petrol in laga helo oo aad iyo aad ay u badan tahay. Waa mahadsan tahay.
Annaga, Cabdiqaadir, gabagabadana barnaamijkeeni Martida Kalsan, waxaa rabaa su-aasha ugu dambeysa in aanu isku dayno in aanu ka hadlo dhanka hay-adaha caalamka iyo shirkadaha ku takhasusay arrimaha shidaalka. Hadday yimaadaan, halkey ka abaarayaan? Halkeese asleedayay way abaari karaan? Ma daraasadihii horaa, ma kuwa cusub ay sameeyeenba, ma dhinaca sharciyad? Bal.
Shirkad kastoo timaada horta kow waa u baahan tahay inay baaris iyada u gooni ah inay samaysato. Inkastoo hadda shirkaddan Ingiriiska hadda la sameeyey baaris tiro badan xagga badda ka samayn doonto, haddana xagga dhulka waxaa la rabaa data oo aad iyo aad maaragtay u duqowday. Marka shirkad kastoo soo gashay dhinaca dhulka Soomaaliya, ama Somaliland ama Puntland ama Jubba ama maamul goboleedyadan, waxaan markii calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay marka koowaad shirkadaas inay samaysato baaris iyada oo leedahay oo dhulkaas ka samaysato. Marka baarisaas bilaabaysana waa inay kasoo bilaabdaa dadkii dhulka lahaa, dhul meel saddex stage: stage degmo, stage maamul goboleed, stage dowladda dhexe. Heshiiskana dowladda dhexe ayaa la saxiixayso. Kuwa hoosena waxay ogaanshaha waddankoodii dhul loo baaraayo iyo faa'iidooyinkii waxay keeni lahaa inay ka helayaan.
Aad ayaa mahadsan tahay, Injineer Cabdulqaadir Abikar, oo ku takhasusay barashada dhulka, cilmiga la yidhaahdo geologicalka ama cilmiga barashada dhulka, iyo dhammaanba waxyaabihii kala duwanaan nooga hadlayna. Aad ayaan uga mahadcelina waqtigaadna siisay, aadan kaaga mahadcelina. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijkeena Martida Kalsan, daawadayaal, intaasi ayuu nooga dhan yahay. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan halkan uga mahadcelinaynaa Maxamed Cabdaaye oo dhanka farsamada naga saaciidayay, weliba dhammaanba asxaabtii kale ee dhanka farsamada iyo telefoonadaba intaba naga saaciidaysay. Waxaase halkan uga mahadcelinaynaa sidoo kale dadkii dhammaantood nagala qayb qaatay barnaamijka oo su-aalaha weydiinaya injineerka iyo kuwa uu soo gelaya oo isku dayay in markaasi ay soo tiigsadaan barnaamijka oo u suurtagelweyday. Faysal Mucaad ayaa sidoo kale isagana uga mahad celinaya isku dubridka barnaamijka, isla markaana dhanka soo saaridda barnaamijka qayb weyn ka qaatay. Aad ayaan dhammaantiin idinkaga mahad celinaya waqtiga aad geliseen barnaamijka. Barnaamijkii Martida Kalsana intaas ayaan kusoo gabagabanayaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale, Injineer Cabdiqaadir, aadan kaaga mahad celinaya.